الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بين يدي ساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Run ahaantii inta wakhtiga inooga hadhay waxaynu isxasuusinaynaa khudbaddeennu mowduuc ay ku saabsan tahay. Mowduuceennu maanta waa mid aada u daruuriya oo waxa weeye khudbadda aynu galaynaa inta badan inay waaqaca ka waranto weeye iyo waxa lagu jiro kolba xaaladda lagu jiro. Waxaynu isxasuusinaynaa maanta nicmada amnigu leeyahay, nabadgelyadu ee qofku uu ku noolaado markaa degaanka uu degan yahay iyo magaalada uu joogo intaba inuu nabad helo qofku inay lagama maarmaan tahay. Nabadgelyada waddankuna waa mid mas-uula oo la isweydiin doono, cid kasta ayay saaran tahay, hadday shacab tahay iyo hadday xukuumad tahay intaba waa mas-uula. Waayo nimcada Ilaahay markuu soo diro ee uu nicmo keeno, waxaa lagama maarmaana inay dadku ilaashadaan nicmadaas. Nicmada dabarkeega waxaa ka mid ah inuu shukriyo qofku marka ugu horreysa oo uu ku shukriyo yacni maaragtay saas oo kale amnigaa Ilaahay waddanka uga dhigay inuu ku shukriyo wey. Waayo amnigu waa nicmooyinka ugu waaweyn ee daruuriga ah. Ilaahayna khalqigiisa wuu ugu manno sheegtaa markuu siiyo amniga. Qur'aankuna in badan buu ka warramay. Waxaa ka mid ah Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Rabbiga beytkan leh. Reer Quraysheed oo wakhtigaa ummadda hareerahooga la dhufanayey ama la halaagayey ayuu Ilaahay iyaga ka reebay. Waxaa la odhan jiray waa nimankii sadanatulbeytka ahaa ee beytka maamulayey, iyaga yaan lagu duulin, iyaan la dhicin, iyaan xoolahooga la qaadanin, ha la ilaaliyaa la odhan jiray. Amnigaasi waa miduu iyaga Ilaahay ku galladay wey, una siiyey inay maaragtay ay beytkan Ilaahay u khidmeeyaan, walow acmaasha ay wadaan shirkiba ahaa noqoto, haddana xurmada beytku leeyahay darteed baa lagu ilaalin jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay caabuda rabbigii beytkan lahaa, allihii markaa iniga quudiyey idinkoo gaajoonaya quud ini siiyey. Rixlata shitaa'i wasayf bay ku noolaayeen, labada rixladood ee midna maaragtay Shaam ay u kacaan, midna Yaman ay tagaan bay ku noolaan jireen. Markaasaa tijaaradii ay u barakowday. Ilaahay gaajada iniga quudiyey, dhul saxaaraad ku noolaydeen oo waxba ka soo bixin oo wax yaalaaba ayna jirin, Ilaahay weyna quudiyey. Sidoo kale markuu beytka dhisay Nebiyullaahi Ibraahim wuu u duceeyey inuu beytka Ilaahay ku arsaaqo thamaraat iyo risq. Markaa inay Allaha caabudaan oo shirkiga ka tegaan ayaa la faray. Sidoo kale amniga faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah ambiyada Ilaahay amniga inta badan ku alla beri jireen, oo in dhulku nabad noqdo oo dadku nabad ay helaan ayay ku alla beryi jireen ambiyadii Ilaahay soo diray iyo rusushiiba iyo addoommaha saalixiintu intuba waxay ku ducaysan jireen inuu Ilaahay amni siiyo. Nebiyullaahi Ibraahim aan u soo qaadana tusaale. Ilaahay wuxuu weydiistay amni markuu beytkii iyo Kacbadii dhisay. Rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Ilaahow beledkan waxaad ka dhigtaa buu ihi aamin. Ahlucilmigu markay xusayaan ama aayaddan ay fasirayaan waxay dhahdaan risqi iyo amni labadaasuu xusay, labaduba waa daruuri, waa loo baahan yahay. Risqi iyo arsaaq haddii lagu fidiyood amni weydo, arsaaqdii lagu siiye waxba kuu tari mayso. Wax sahayaad ku baxsataad ka dhigani, wax dhufaysyaad ku qodani, wax waxa weeye waad isku difaaci, hubbaad siisani, noloshaaduba waxay ka shaqaynuun sidaa dagaal u geli lahayd.
Markaa ahmiyadda amnigu leeyahay darteed buu u soo qadimay bay dhahdaan ahlucilmigu. Laba shay oo isku cadfar haddii mid la soo horraysiiyo, waa liahmiyatihi, ahmiyadda uu leeyahay baa la tilmaamaya, la ishaaraya. Walcilmu cind Allah. Marka risqigii oo daruurigii lagama maarmaankii ah ayaa waxaa la raaciyey amnigii. Markaa amnigii buu soo horraysiiyey. Rabbi ijcal haada baladan aaminan, Ilaahow beledkan aamin ka dhig buuhi. Warsuq ahlahu min athamaraat, ehelkiisa deganna waxaad ku arsaaqdaa thamaraat, midhaha la cuno iyo risqiga iyo arsaaqda. Haddaba amnigu waa nicmadaa weyn ee ambiyadii Ilaahay ay ku allabaryayso weeye. Waa nicmadii weynayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ugu manno sheeganaya weeye. Waata mujtamacuuna ka maarmayn marnaba markuu degan yahay meeluu degan yahay. Waata khayrka oo dhan keenaysa. Waata Islaamku ahamiyadda gaarkaa uu siiyey weyn markaa amnigu. Waana madlab weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka dalbaya inay ilaashadaan nimcadaa uu Ilaahay siiyey. Dadka qaar baa yidhahdaa bini aadamkaa keenay amniga. Sabab ha u noqdo dabcan, oo isagu hadduu dadka nabadgeliyo, almuslimu man sallima almuslimuuna min lisaanihi wayadii, qofka muslimka ee dhabtii waa kay carabkiisa iyo gacantiisaba muslimiintu ka badbaadaan bal. Taa maxaa ka dhalanaya? Amnigii baa ka dhalanaya. Sabab buu noqdaa, laakiin cidda keenta nicmadu waa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilahay isagaa ku amray inaad nabadgelyo ku noolaato, isagaa ku amray inaad markaa ilaashato degaankaaga ood ka ilaaliso wixii fawdaa iyo wixii dhagar ah. Markaas wuxuu lahaa Nabigeennu sala Allahu alayh wasalam, isagoo arrintaa inoo bayaaminaya: man asbaxa fii sirbihi aaminan, ninka ku waabariista gurigiisii isagoo aamina, fii sirbihi ay fii beytihi aw fii ahlihi, intaba waa laga cabiraaye, ninka ku waabariista gurigiisii isagoo aamin oo nabad qaba, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisuna uu caafimaad qabo, oo saaka aan soo toosin isagoo taahaya ama xanuunsanaya ama qadhaysan, isagoo nabad qaba soo toosay, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cunayna uu ag yaallo. Bal waxaa nimco u kulantay ninkaa eg, caafimaad buu helay, nabadgelyuu helay, intan isku cadfanee xadiiska isla socotana amnigii baa la soo horraysiiyey. Aaminan fii sirbihi baa leeyi. Marka waa ahmiyadda uu leeyahay amnigu. Nusuusta inaynu u fiirsannaa loo baahan yahay. Cidda lala hadlayaa waa innaga weeye. Markaa maxaa la tilmaamayaa? Jidhkiisuna uu ninkaa caafimaad qabo, quudkii maalintiisaana haystaa, fakaannamaa xiisat iddunyaa bixadaafiiriha, waxaabad moodaa adduunyadii inay maaragtay saas oo kale gebigeegii baa usoo foorarsatay, uu adduunyadii oo dhanba mulkiyey. Intaa hadduu isla hela wax ka maqnayma ma jiraa laleey. Maanta alxamdu lilah fii madiinatina haadihi Borama waynu ku haysanaa intaaba. Ha jiraan dad xanuunsanaya oo dabcan dee adduunyadu rafaad, adduunyaha hawli kama dhammaato. Kaa caafimaad qaba iyo kaa xanuunsanaya labadaba way itixaaman yihiin. Kan xanuunsanaya waxaa lagu itixaamayaa xanuunka inuu sabro oo uu Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala garto inuu caafimaadka iyo xanuunka isaguba hayo. Nabiyullaahi Ayuub 18 sanuu xanuunsanayey. Innii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin baa ka mid ah dadadiis iyo ducadiisa. Ilaahuw dhibaata ay daabatay, adugu waxaa tahay arxamu raaximiin. Waa ambiyadii Ilaahay, nebi Ilaahay baa xanuunsanaya si ay u weheshadaan dadka muuminiinta xanuunku ku yimaado markay adduunyada ku nool yihiin. Ambiyadii Ilahay baa xanuunsanaysa, inkastoo ambiyada Ilaahay ka ilaaliyey se la sheegay xanuunada faatiga ee googooya ama maaragtay dee risaaladii baa waxu dhimaa, haddana bashar wey waa xanuunsanaya. Marka waxa weeye kaa xanuunsanaya iyo kaa caafimaad qaba labaduba way itixaaman yihiin. Kan markaa caafimaadka qabana waa la itixaamayaa, bal inuu ku shukriyo caafimaadkaas. Amarka mu'minku waa cajab buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina amrahu kulluhu khayr, arrinkiisoo dhani waa khayr buu. Hadday barwaaqa asiibto wuu shukriyayaa, khayr buu ka helaya. Hadday dhibaata asiibtana, daraagu waa dhibaatada, ama xanuun ha noqdo ama wax kale ha noqdo, fa sabara, wuu sabraya, fa kaana khayran lahu, khayr buu ka helaya. Marka qofka mu'minkii labadaba uu itixaaman yahay. Ee kolka Ilaahay nicmada u taam yeelo intaa isla helo, isagoo nabadgelyo ku nool gurigiisii, caafimaad qabo, jidhkiisii caafimaad qabo.
Risqigii maalintaa uu cunayana haysta, adduunyadii oo dhan baa usoo foorarsatay buu leeyay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Walow qofku haba mooda inay wax badani ka maqan yihiin, adduunyada lagama dhergo, bini aadamku maba dhergaba, laakiin waxaa la rabaa alqanaaca, inaad qanacdo oo kolba inta Alla ku siiyey, inta kaa maqanaya, inta Alla ku siiyey, inta aad haysataa ka badan. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad nicmooyinka Ilaahay tirisaan, koobi kari maysaa. Inta Alla ku siiyaad hayso uun ku qanac, Ilaahayna ku shukri. Haddaad shukridana Ilaahay uu kuu siyaadinayaa. Haddaba waxaa lagama maarmaana markaynu sidaa u fahanno inaynu iscaawisanno dhexdeenna oo degaankaan ku wada nool nahay aan ilaashanno. Maxaan ka ilaalinaynaa? Wax allo wixii Ilaahay ka cadhogelinaya, hadday macsiyo tahay, hadday maaragtay fawdo iyo maaragtay amni darro ay tahay, intaba waa inaan dhinac uga soo jeedsanno. Waayo degaanka innagaa ku nool, nabadgelyadu innagayna anfacaysa. Geed ba in gubtaa hoostaallaa la yidhi, oo guri walba xamas iyo waxa u joogta iyo waalid cadaa jooga qaarkood oo halkaa dawada harka ku qaata. Haddii kaa harka laga saaro oo la eryado ama degta aad ku qaadood la baxsato, xaggeed la tegaysa? Dadku waa inay u fikiraan si macquula oo maaragtay caqli ku jiro, iimaanna ula socdo. Waxaad arkaysaa waddankeennan darifkaas barigu uu gubanaya, sidaasaa la isku hor fadhiyaa, hubka la isku urursanaya, labada dhinacba gurmadku saasuu u yaacaya. Dagaalada noocaasi waa dagaalada lagu hoobto weeyaan. Maalmo ka hor ama bil ka hor amni baa lagu jiray. Ha dhacaan dhibaatooyin dadkaa wax tabanaya, dad maaragtay amni darro dareemaya ha noo jiraan, laakiin balaayadu sidan maanta ay tahay umay ahayn. Mar walba balaayadu halkaad ka taagan tahay bay ka kooban tahay, kolkay sii durugto way sii badanaysa. Taana sidaynu mar hore uga hadalnay, waa in la dadaalo oo dadka maaragtay ahlu xalli walcaqdiga la ydhaahdo ee ahlu sharafka ee karamka ah ee sharafta iyo karamka leh inay u gurmadaan dadkaa weeye. Way jiraan dad hore oo mar tegey oo weli waxba u suuro galin. Labada dhinacba in laga yimaado weeye oo balaayada la qabto. Dagaalka waa inaad ka fikirto waxaanaad ku dhimanaysaa horta muxuu yahay, maxaa la isku laynaya? Ma adduunyaa, ma diinba, ma maaragtay ma diinba? Waa jihaad baynu nidhahnaa. Ma adduunyaa la kala jiidanayaa? Soo arki maysid, cadowna kama maqno oo waa la isku darayaa. Soomaalida dadka muslimiinta laga bilaabo dagaalkii 77-kii ee la galay Etoobiya laga galay, intii laga soo noqday fara dhaadheer baa saa ugu jira Soomaalida. Islaamnimadaasaa lagu haystaa. Marka qaarkood baa lacag la soo siinaya, dagaalama la odhanaya, kuwan kalaa la caawinaya, dagaalama la odhanaya. Hadhow marka dhulku qubuura isku wada bedelana heshiiya la odhanaya. Dadkiina danaynayaa nala hadlay odhanayaan. Dadkaa hadlaya qaylaya waxba kama dhegsanaya. Dadkiina qiimayn jiray ee taladayada haynayay baa nala hadlayoo dib baan umuuruhu eegno, waan heshiinay bay odhanayaan. Haddeed qubuurahanba laga dul oyday, waa kaad arkayso. Marka waxa weeye dagaalka dadka muslimiinta dhexdooda islaayaan laguma tilmaamo jihaad, fitna la ydhaha, fitna. Ninkan cadhaysan isagoo ha yidhaha mujaahid baan ahay, dhabtii baan ku dhimanayaa, wuxuu doono ha sheegto, laakiin muslimiintu hadday dhexdooda islaayaan, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nebigu yuhi alayh isalaatu wasalaam. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada muslim markay ku kulmaan labadooda seefood ay iskala hor yimaadaan. Wakhtigaa dee dabcan seef baa la cabirayayo, waxa lagu dagaalamaya seef bay ahayd. Maantana waa adiga arkaya sawaariikhda qaaradaha ka gudbaysa lagu dagaalamaya, soo arki maysid? Oo dee maaragtay tiknolojiyadii baa sharkii lafteedii loo adeegsaday. Waxa weeye kolba wixii hubku noqdo buu noqonaya. Kolkay labadoodii hub iskala hor yimaadaan labada muslim, faalqaatilu waalmaqtuulu fi naar, ka wax dilay iyo ka la dilay, ismu faacil iyo ismu fucuul weeyaane. Qaatilku waa kii faacilka maaragtay ismu faacilki weeyaanoo waa kii wax dilayey, ka la dilayna waa kan maaragtay waa maqtuulko, waa ninkii la dilay. Soo arki maysid? Labadaba naartay galayaan buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Asxaabtii way fajiceen, waxay idhahdeen garanay qaatilkan, ninka wax dilay waan garanaynaa, famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay? U fiirsada, nabigeenna inoo sharxaya calayh isalaatu wasalaam. Ma aha inaan inagu diinta ra'yigeenna ku darsanno, jeebadaheenna waxaan kala soo baxnay inaan gelinno maaha diinta. Muxuu ku fasiray Nebi Maxamed xadiiskaas?
Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, innahu kaana xariisan, wuxuu ku dadaalayay ninkan la dilay, calaa qatli saaxiibi, saaxiibkii inuu dilo. Gacantuun baa ku horraysa. Dee labada nin markay dagaalamaan mid unbaa dhimani, laakiin maxaa la eegayaa? Niyadaa la eegayaa. Inama alacmaalu binniyaat. Ilaan kolkaaba laisma dile, waxaa ka horraysa in lasoo xaamxaamto. Maxaad xamaantan u guranaysaa? Maxaad isku diyaarinaysaa? Ninka hebel laydhaa inaan iska celiyo, ninka hebel laydhaa inaan dilo. Alqaatilu waalmaqtuul fi nnaar. Wuxuu lahaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam, albaabada jannada yaynay niga hor joogsanin cantooba dhiigoo daadiseen, buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Cantooba dhiiga, cantooba dhiiga oo kolkaad maaragtay sidaa loo qiyaaso cantooba gaadha iyayna jannada albaabadeeda inaga hor joogsan, buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waayo maalinta qiyaamaha waxa ugu horreeya la yska xisaabinayo xaqa bini aadamka dhiigga ugu horreeya. Kolka xaqa bini aadamka la eego, ninkii wax dilay, ninkii uu dilay baa soo qabsanaya, halkaa raqabaddu ku soo dhegaya, Ilaahay buu keenaya. Ilaahay oo weydii bal wuxuu ii sheegtay buu odhanaya. Cantoobadii dhiiggii daadisay baa markaa kaa hor joogsanaysa jannadii. Maxaad u malaynaysa? Waxa idhi qofku intaanu dhiig xaaraama daadin diintiisa waasic buu kaga sugan yahay, laakiin dhiig xaaraama markuu daadiyo cidhiidhi buu galay. Markaa wuxuu galay cidhiidhi, cidhiidhiyada ka miduu galay. Markaa waxa weeye culummadu way ka hadleen, in badan bay ka hadleen, way ka dhawaaqeen, khudbadahay ku jeediyeen, muxaadarooyinkay ka galeen, laakiin samankan la joogo cidna waxba lagama dhegaysanayo, qolo waliba hawsheeda iska wadata. Waxa weeye adduunyada waa laga tegayaa wakhti dhow. Kullu man calayha faan, dhammaan adduunyada waxa dul jooga o dhani way tegayaan. Ilaahay baa la wada hortegaya maxkamaddii weyneyd. Maxkamadahan adduunyada way ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa maxkamaddan adduunyada inaad waxuun farsamaysaa laga yaaba, kolaad xaakimkaba isgarataan oo wax kuu fududeeyo, laakiin halkaa malaa'ig aan naxariis lahayn oon Ilaahay naxariisba ku abuurin iyaa dadka askar oo wadda. Dokumentigii laga diyaariyeyna waa la hor wadaa. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid, iyo markhaatigiisi oo dokumentigii laga diyaariyey, kutubtii laga qoray baa la wadaa. Halkaasaa la tegaya. Haddaba qofka mu'minkii waxaa la rabaa inuu naftiisa xisaabiyo intuuna xaggaa tegin. Xaasibuu anfusakum qabla an yuxaasibakum allahu fii carasaati alqiyaama. Intaanu carasaadka qiyaamaha ku xisaabinin Rabbi, aduu isxisaabi oo waxaad qaldaysana sax, waxaad maaragtay saxaysana Ilaahay ku xamdi, inuu kuu siyaadiyana maaragtay Ilaahay weydiiso. Ilaahay ayna waafajiya sida xaqiiqada ku jirto. Markaa waxa weeye diinteennu asalba ama iyo diimihii hore maaragtay Ilaahay ambiyada ku soo diray waxay la yimaadeen wax la yidhaahdo kuliyaat alkhamsa ama daruuriyaat alkhamsa, siday ka cabiraan ahlucilmigu. Shan shay oo in la ilaaliyaa ay waajib tahay, oo dee maanta haddaynu halkan ku bilowna aynaan dhammayn karaynin, oo ku habboon mid walba inaynu muxaadaro ka samayno ama khudbadan ka samayno. Ta ugu horraysaa waxa weeye diinta in la ilaaliyo, oo wax alla wixii diinta fasahaadinaya in laga ilaaliyo wey. Inxiraafka kutubta in la bedelo, fikirka ummadda in la bedelo, maaragtay afkaar baatila lagu abuuro ummaddii si ay maaragtay diintii uga tegto. Diinta in la ilaaliyo ayay diintu u timid, oo Ilaahay wuxuu dadka amray in diinta la xifdiyo. Xifdu diin waa kow, waa qodobka koowaad. Diin haddii la waayo wax jirayaa ma jiraan. Dadku diinta hadday ka dhex siibtaan ay diin waayaan, xayawaanka way ka baadi badnaanayaan. Sidoo kale waxa weeye ta labaad, nafta in la ilaaliyo waa qodobka labaad. Diintay ku soo xigtaa. Diintii marka la xifdiyey, la ilaaliyey, ee inxiraafaadka laga ilaaliyey, ee diintii la xifdiyey, ee dadka ahlucilmigaa laabtooda lagu sharxay, ee kutubta lagu qoray, ee cid xifdidana maaragtay loo sameeyey, Ilaahay diinta isagaa soo dejiyey, isagaana ilaalinaya. Soo arki maysid? Waxaa ku xigta qodobka labaad ee la ilaalinayaa waa nafta qofka muslimka ah, xifdu nafsi. Ma aha in nafta lagu dilo dhayal maaha. Haddii la dilayo naftani waa inay naf kala dishay oo la qisaasayo, ama qof diintiisii ka baxay inuu yahay oo diinta islaamka intuu nacay waa ridoobaya idhoo diimaha kala galay, ama uu yahay nin la rajminayo oo intuu guur xalaala soo maray gogoldhaaf sameeyo reer kale maaragtay cid kale u tegey oo sina ku dhacay. Ilaa waa muxsin, saani muxsan baa la dhahda ninka sinaystay ee isagoo muxsana Oo guur xalaala soo maray haddana sinaystay, dee ninkaasi nin waayeel u ahaayoo dhallinyarnimo iyo wax eryanayaa ma jire, waa fasahaad ku abuuran. Markaa isaga ha la qisaaso, ha la dila baa le. Soo arki maysid? Umuuraha sharcigu idmay ee xaqa lagu tilmaamay mooyaane, inuu galo mooyaane, in la dilaa ma bannaana. Markaa diintu nafta waa ilaalinaysa. Marka wax alla wixii naftaa qofka muslimkaa dhiiggiisa aad ku bannaysanaysaa xaaraan buu noqonaya, oo qofka muslimkaa naftiisu xaaraan bay kaa tahay inaad disho. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeye caqliga in la ilaaliyo iyay diintu u timid. Caqligu waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay dadka siiyo marka islaamka laga yimaado. Haddaanu caqli qofku lahayn, dee diinba lama farinba qofka, takaaliiftu bay ka dhacaysaa. Matalan ninkii caqligii baa laga qaado, majnuun buu noqday, isagoo ordayuun baa la arko, ninkii hebel maxaa helay? Maryuhu dhigo waashay baa layidhi. Wax alla wax lagu leeyahay ma jirta ninkaa intuu soo noqonay. Walaa salaad baan lagu lahayn, walaa soom baan lagu lahayn, walaa ay takliifa sharciya laguma laha. Marfuuc alqalam baa la odhanaya, malaa'igta waxba kama qorayso. Marka caqliga haddaba waa in la ilaaliyo. Maxaa caqliga dooriya? Waxyaabaha caqliga dooriya waa maxay? Waxyaabaha mukhaadaraadka la ydhaha ee maandooriyaha la ydhaha ee dadka maaragtay sufahaulcuquulka ay u yaqaanaan, waxyaabaha dadka kululeeya. Ilaa wuxu uhi Nebigu sala Allahu alayh wasalam, khamriga ummadda qaar baa xalaashan doona, magaceegii magacaan ahayna waa u bixin doonaa. Oo imika khamri haddii la dhaha waa laga didaya, laakiin waa in magac kale loo bixiyo. Iskriinka dadka waaweyn iyo biyaha kulul iyo jaarjar iyo jaarjarkan xadhigga dabka la gelinayaa loo bixiyey jaarjar. Maxaa waa ninkaas uu jaarjar garaysay? Markay leeyihin maxay uga jeedaan? Wuu sakhraansan yahay. Wahaakada wax allo waxa maandooriyaha ah waa la xarimay. Kiisa dareeraha ah ee qoyan sida khamriga la cabayo, oo dee maaragtay dembi ka xuniba inuu jiraa, maaragtay ribada unbaa ka xun baa la yidhi. Kaa Imaam Maalik baa wuxuu arkaa la yidhi, Imaam Maalik baa wax loo keenay masale ah. Nin baa wuxuu arkay nin dayaxa ku boodboodaya oo inuu dayaxa inuu qabsado doonayo. Ilaa ninku markuu sakhraamo dayaxana kubad looga dhigaya, kubaddaa qabsuu isleeyaho, markuu kor u boodo dhulku ku soo dhacaya. Ninkii baa wuxuu yidhi, wallaahi ninkaasi soo ma sakhraansana, u malayn maayo buu idhi inuu jiro dembi ka xun khamriga. Hadduu dembi ka xuni jiro, haweenaydeedu wayba iga furan tahayba. Tacliiq buu ku xidhay dalaaqii. Dalaaqa haddii ta la tacliiqiyana, dee wixii lagu xidhay markuu dhaco waa qofkii u furmaya. Imaam Maalik baa masaladaa loo keenay. Waxa la yidhi, bal Imaam Maaligow, kutubta eeg baa la yidhi, ninkaasaa haweenaydiisii way iga furan tahay yidhi haddii la helo dembi ka weyn khamri. Imaam Maalik kuma degdegi jirin fadwada. Kolka loo keeno wuxuu odhan jiray, waan soo baxsini, waan soo baadhi, igu soo noqo xilli kale. Wuu ku soo noqday maalin kale, haddana igu soo noqo ku yidhi. Intaa baxsi buu galaa u raadinaya. Wuxuu idhi Imaam Maalik, maan arag buu ihi maaragtay dembi ka dhib badan ama ka xun waxa ribada la ydhaha. Mucaamalada ribada la ydhaha waa deymaha dadka la siiyo ee dulsaarka la duldhigo, waa qayb ka mid a ribadu. De way noocyo badan tahay, riba alfadli iyo riba nasii'a iyo waxyaabaha. Soo arki maysid? Shayga ribada la ydhaha wey dembi ka weyni ma jiro, waayo waa dembiga keliya Ilaahay qofka sameeya uu dagaal u iclaamiyey, dagaal inuu Ilaahay la dagaalamayo. Ilahay yaa iska celinaya. Haweeneydii way kaa furan tahay buuri, waayo dembigaasaan arkay mid ka weyn. Markaa khamradu nooca labaad bay noqonaysa. Maandooriyaa la ydhaha, ama ha noqdo wax la cabo, ama ha noqdo sidan iminka la casreeye sida sigaarka loo cabayo, amaba laga dhigayba wax injectionoo laysku mudayo. Qofku inuu sakhraansanaado unbaa muhiima, siduu doonaba ha u qaatee. Dhammaan waxaasoo dhani waa la xarimay. Maxaa loo xarimay? Diintu caqliga ilaalinaysaa. Caqligan Ilaahay ku siiyey waa kaad xayawaanka kaga duwan tahay, waa ka takaaliifta sharcigii kugu fuusheed wax ku kala garanayso. Haddaad maandooriyo isticmaasho, caqligii baa kaa tegaya, waa li'ii baad iibsanaysaa. Waa la xarimay markaa shayada ganacsigooga, isticmaalkooga, maaragtay xataa khamriga waxaa lagu nacdalay baa la dhihi ilaa 10 qof: kii sameeyey, kii loo sameeyey, kii qaaday, kii karaaniga ka noqday wax ka qoray, kii guriga ka kireeyey, maaragtay kii gaadhiga saaray, waxaasoo dhan waa la wada nacdalaya. Innagu waxa waan iska fudaysanaa. Waxaa laga yaabaa inuu gaadhi iska soo saaro, gaadhiga lagu soo qaado, guriga uu ku iibinayo in laga kireeya laga yaabo, lacagta ka soo baxdana la quuto. Kaa khamriga cabayuun baad la dembi tahay.
Marka waxyaabahana waa la xarimay. Maxaa loo ilaalinayaa? Naftaa lagu ilaalinaya. Waxa weeye waa daruuriyada ama maaragtay arrinta lagama maarmaanka ee diintu ilaalinaysa wey. Waxaa ka mid a tafiirta in la ilaaliyo, nasliga, tafiiranka. Sinadii baa la xarimay oo de waxa weeye guur xalaala si oo maaragtay nasabkii iyo abtirsiintii si ay u saxsanaato, guur xalaala layna faray, oo ninku markuu qaan gaadho uu dareemo inuu guur u baahan yahay in loo guuriyo wey, si aanu meel kale oo gogoldhaaf iyo waxba una u samaynin ama una u samaynin maaragtay sine iyo saqajaan una ugu dhicin. Guurkii baa loo xalaaleeyey, sinadiina waa la xarimay. Maxaa sinada loo xarimayaa? Nasabkii baa lumaya. Kolka awlaadi ay dhalato cid ay ku abtirsataba aan la garanayn. Waa ninkani waa inayo, waa ina geeda iska dah, waa ina qurac, waa ina kidi, lama garanayaba aabbihii. Soo arki maysid? Ilaahayna qabaa'isha iyo shucuubta wuxuu ka dhigay si la iskugu garto, litacaarafuu, si aad isku garataan oo abtirsiintii ilaan qaraabadii inaad xidhiidhisaa la doonaya, maxaarimtaadii inaanad guursan baa la doonaya. Ilaan qaar guurkooga xagaaraan ka yahay baa yaa jire. Haddaanad abtirsiintiiba garanay, walaashaa baad guursanaysaa, habaryartaa baad guursanaysaa, edadaa baad guursanaysaa, ilaan waxba ma garanaysid. Diinteennu nidaamkaasa u dhigtayoo waxay mancisay zinadii bay mancisay si loo ilaaliyo nasligii iyo nasabkii. Waxyaabaha kale ilaalisay waxaa ka mid ah cirdigii iyo sharaftii. Qofka sharaftiisa in la ilaaliyo oona waxba laga sheegin, oon la dacaadeyn, oon la caayin. Saa la ajligeed baa diintu waxay u xarimtay qadafkii, oo qofka qof qadfee sina ku sheega muxsana 80 jeedalha lagu dhuftaa la yidhi. Waayo cirdiga qofku xaaraan buu ka yahay inaad wax ka sheegto, ama nasabkiisa aad caydo ama isagaba aad caydo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaa loogu talagalay si amnigu uu xasilo. Intaa marka la ilaaliyo amni baa la helaya. Intaa haddii la waayana amnigii baa khalkhalaya. Oo adiga arkaya naftii marka la dilo ama maaragtay caqligii marka la dooriyo, dagaal baa imanaya, kii wax sakhraasana dadkii buu dilayaa, hantidii buu dhacayaa. Sidoo kale diinteennu maalka ilaalisay. Maalka kolba intaad haysata Ilaahay kuu dhiibay waa ammaano. Ha odhanin kan anaa shaqaystoo ku tagrifalay, saan doonaan u falay. Halka waxaa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamaha, maalkan halkeed ka kasbatay, halkeed ku bixisay, waa lagu weydiinaya. Sidaa la ajligeed maalka si lagugu ilaaliyo ayaa tuuggii la yidhi kolkuu maalka xada gacanta hala gooyo. Gacangoyntan maxaa lagu ilaalinaya? Maalkii baa lagu ilaalinaya. Oo waxa weeye gacantaasi marka la jaro, qofka la gooyo, 50 halaad baa la bixinaya. Intaa haddii lagu jaro maaragtay kafkee noqnoqonaysa haddii la jaro 50 halaad wey. Halkaa garabka haddii lagu jaro ama xusulka lagu jarana 50kii halaad iyo xukuuma ka waajibaysa. Imaamkaa ku ijtihaadaya, imaamka maaragtay xaakimka iyo qaadigaa ku ijtihaadayo, xukuumo iyo maaragtay arshi muqadara laga qaaday. Waad garanaysaa oo kitaabu janaayaadka waa ku culimmadu kaga hadla wey. Marka waxa weeye diinteennu shantaaba oo ilaalinaysa: nafta, diinta, maalka, caqliga iyo maaragtay nasliga iyo tafiirta iyo abtirsiinta. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna xifdiyo, amniga Ilaahay haynoo ilaaliyo. Waxaan mawduucan u soo qaatay waa mawduuc xasaasiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom markuu itixaamayo ee uu ama dhibaato maaragtay ku itixaamayo ama barwaaqo ku itixaamo, inaad ku cibro qaadataa la doonaya. Dadkaa maanta walaalaheena masaajidda sidaasay camirayeen, carruurtoodu jaamacadahay dhiganayeen, nabadgelya iskaga noolaayeen. Labadii dhinacba dagaal baa la galay, soo arki maysid, waa lagu kala yaacay meesha. Dadkii qaxootiyey noqdeen, meelo cidlo ay joogaan, buulal bay dhisteen. Shalay ninkaa maanta buulka galaya, shalay daar buu gelayay, wuxuu gelayay fooq buu ka daadegayay. Adduunyadu waa iska sidan. Marka taana waxaynu fariin u diraynaa oo maaseejida dee dadku dirayaane aadka u fara badan aan u raacinaynaa: waar mar haddaynu muslimiin nahay, dad islaama haddaynu nahay, caano daatay dabadood waa la qabtaa. In la islaaxiyo sulxiga iyo ahmiyadda uu leeyahayna khudbadii horeynu kaga soo hadalnay, in mar walba lagu dadaala, yaa la quusanin. Nebigeennu sala allahu calayh wasalam 6 sannadood wuxuu la xarbiyayey oo la dagaalamayey nimanka Quraysh la dhaha. Dagaalkii Uxud baad garanaysaa, Beder baad garanaysaa. Uxud dagaalkiis asxaabadu 70 saxaabi baa maalin keliya maaragtay la dilay, oo raggii akhyaartii ku jiraan Xamsi iyo, soo arki maysid.
Qaswatulaxzaab, 10,000 oo ciidana Madiine la dul keenay, gaaladii keeneen, Yahuuddii, Qurayshtii, reer Qadafaan, acraabtii, wixii o dhan way iskugu tegeen. Dadkii sidaa loo dagaalamayey, sanadii Xudaybiya, sanadii lixaad, nebigu heshiis buu la galay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa weliba codsatay markay dagaalkii ku ilka beeleen. Ilaan dagaal haddii la galo waa lagu baabaa dagaalka, dhaqaalihii ku soo gelaya xataa hub baad siisanaysa, kharash iyo maaragtay kharashkaaga u fara badanaya. Quraysh baa gacmaha taagtay, lacagtii yarayday ka shaqaysan jireen riclata shitaa'i wa sayf iyay ku waayeen. Waxay codsadeen inay nebiga ka codsadeen 10 sano xabad joojinaan samayno. Bal hadda u fiirso, 10 sanoay codsadeen. Halkaa waxaa laga fahmayey inay ku jabeen dagaalkii nimankaas, oo dee Ilaahay nebigiisii u gargaaray. Nimankii sidaa ahaa, isagoo nebigu nabadgelyada tixgelinaya, mu odhanin ma nimanka 6 sano ila dagaalamay ee asxaabtaydii Maka ka eriiday ee maaragtay hantidoodii kala hadhay ee 70 saxaabi dilay, may ma qaadanaya wax heshiis la dhaa, waxaa laynoo kala gooyey noqonay iyo maaragtay yaan kala eegayna. Waa sax buu yihi nebigu sala Allahu alayh wasalam. 6 mise 10 qodob bay ahayd oo intaba daahirka aad moodo qodobada ay weliba maaragtay heshiiska ku qorayaan inay asxaabtii nebiga ku foorartay baad mooddaa. Haddana waxaasoo dhan nebigu u dhabar adeegay isagoo tixgelinaya maxay amnigu faa'iidada uu leeyahay. Waxay qiyaasaan ahlucilmigu ay ka warramaan intii dagaalku socday islaamku faafidii uu faafay iyo intii nabadgelyada la galee 10 sano dagaalka la joojiyey, intii dad soo islaamta la isku qiyaasay. Waxa batay baa la yidhi dadkii markii nabadgelyada la galay islaamay. Marka amniga xataa dacwaddaa ku barakoobaysa oo dadkiibaa islaamkiibaa faafaya, haddii kale wax waliba istaagaya. Salaadaa maanta aynu caadiga u tukanaynaa salaatulkhawf salaad la ydhaha bay noqonaysaayo, dee adoo ordayaa tukani, haddaad doonto salaadaba waa dayno haleeli mayso, maxaan tukadaa aniga baaba la eryanayaa baad iyaad odhanaysa. Wax waliba uu khalkhalay, dhaqaalo uu khalkhali, nabadgelyadu waa khalkhali, waxbarashadu waa khalkhali, soo arki mayso, wax waliba uu isbedelayaa. Marka waxaynu ku dadaalaynaa mar walba inaynu dadkaa walaalaheena u ducayno oon idhaahno Ilaah kala qabooji. Ma aha in la isku tafaxayto, nin waliba gurmad iyo hubu raadsado maaha. Balaayadu way ka sii badan intaa, way ka sii xoogaysan, dhiigga muslimkuna uu ku sii daadani uun. Markaa bal in dadkaana loo duceeyo oo Ilaahay dagaalkaa kala qaboojiyo, ciddii erge gali karaysaana erge gasho oo labada dhinacba maaragtay laga dhex shaqeeyo waa lagama maarmaan. Ilaahay nagu anfaco khudbadaas. Wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.